Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, dhalinyaro. Muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa coinanka aan ka faa'iidaysanay. Runtii asbuucan waxaan ka sameynay bishan suuqa faa'iido aad iyo aad u badan ayaan ka sameynay. Dhammaan teamka waxaan leeyahay hambalyo. Marka waxaan isla fiiri doonaa coinanka aan ka faa'iidaysanay si ay dhiirigelin kugu noqoto, sidoo kalena aad cashar ka barataan. Marka muuqaalka intaas ayuu hadli doonaa. Sidoo kalena waxaan uga hadli doonaa market update-ka iyo waxa aan filayno 17-ka Sebtembar, go'aanka Jerome Powell iyo waxa anaga aan ka sameyn karno inta aan la gaarin. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka intaas ayuu hadli doonaa. Haddii aad suuqan ku cusub tahay, waxaad imaataa linkiga qaybta yaala description-ka, kadibna waxaad imaataa website-kan oo aad ka baran karto suuqa cryptocurrency. Haddii aad ku cusub tahay, aadna rabto suuqa inaad faa'iido ka sameyso, haddaad rabto suuqa inaad trade gareyso, koorsadan crypto trading course ayaad qaadan doontaa. Haddaad bilow tahay, koorsadan aad qaadan doontaa. Haddaad hal mar rabto suuqan inaad baratana, koorsadan ayaad qaadan doontaa. Sidoo kalena haddii aad rabto inaad furato exchange lagu magacaabo MEXC, halkan ayaad ka furan kartaa MEXC ama linkiga qaybta descriptionka soo dhigi doonaa. Haddaad rabto Telegramka kusoo beeri kartaa. Falanqeynta suuqan haddaad rabto, halkan ayaad kala socon kartaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Asbuuci lasoo dhaafo waxaa runtii asbuucan aad faa'iido uga sameynaa suuqa cryptocurrency, ama asbuucan waxaan ka faa'iidaysanay coinan aad iyo aad u badan. Waxaan rabaa horta markooda inaan isla fiirino Bitcoin. Wixii aan ka filayna ma dhicin mase ma dhicin? Waxaa aragtaa muuqaalkan aan YouTube-ka soo dhigay. Fiiri muuqaalkan goormee YouTube-ka soo dhigay. Waxaa aragtaa 12 maalin ka hor inaan muuqaalkan YouTube soo dhigay. 12 maalin ka hor haddaba waa goorma? Fiiri, 12 maalin ka hor waa 1-dii Sebtembar weeyaan. 1-dii Sebtembar maxaan ku dhahay? Bitcoin ayadoo halkaas joogtaan waxaan ku dhahay wax yara hoos soo dhici, areadan la imaanaya, order block-gan la imaanaya, kadibna waa la laabanaya. Haddaba intii aan kuu sheegay ma dhicin mase ma dhicin? Soo fiiri aw areada aan ku dhahay waa la imaanaya, halkaan ahayd, soo ma aragtid? Haddaan tago weeklygan si fiican u arkaynaa. Weeklyga soo ma aragtid? Halkii aan ku dhahay waa la imaanaa, mujeeda halkaan ayaad OB-gan ayaa la imaaday, kadibna maxaan ku dhahay? Waa la laabanaa. Haddaba hadda wixii aan kuu sheegay iyo waxaan isku fiiri. Marka qaabkan ayaa suuqa looga shaqaystaa, macnaha waa fududaha suuqa in la garayo. Koorsada aad ku bari doontidna waa tan. Yani meesha aad rabto inaad sidaasoo kale ugu guuleysto suuqa waa koorsadan crypto trading course ay ku qoran tahay. Okay, marka anaga markaa ogaana Bitcoin inay saa sameynayso ee kor aadayso, maxaan sameynaynaa? Inaan coinanka kale ka shaqaysano. Hadda Bitcoin oo kale waxaa macquula meeshaan oo kale, areadan oo kale waxyar inay pullbackan soo sameyso, pullback meelaha camal, kadibna dhaqaaqa ugu weynaa markaas uu dhaco. Go'aanka Jerome Powell ayaa wax walba go'aaminayo. Coinanka aan ka faa'iidaysanaa rabaa inaan idin tuso, guys. Coinanka aan faa'iidada badan ka sameyna, runtii aadna noogu dhaqaaqay, waxaa kamid ah coinkan lagu magacaabo Render. Render waxaan kuu sheegay markii uu halkaa maraya, aan kuu sheegay, aan ku dhahnay Render nolosha ku qabo, ka faa'iidayso, 20% ka badan u dhaqaaqay. Telegramkii haddaad timaado kale, Render Near Protocol waa kan, iska daa. Render waa kana, Render waa kana, Render soo ma aragtid? Render waa kana. Okay, Render waa kana. Render maxaan ku dhahay halkaas markuu joogay? Render wuxuu u joogaa meel laga celi karo 80%. Waxa uu gaari karaa targetska kale ah 3.9 iyo 4.2. Do your own research. Waa aragtaa umaleyna taariikhda goormeed maalinkaas. Taariikhda aan fiirinoo kale, taariikhda 5-tii Sebtembar miya mise 1-dii Sebtembar? Waa meelahaas waaye. Waxaan jeclahay 5-tii Sebtembar inay tahay. 5-tii Sebtembar waaye. Waa kanaaba anaa taariikhda ku qoraba, waa 4-tii Sebtembar. Okay, maxaa aragtaa marka? Render halkii waa laga soo dhaqaaqay. Meeqa profit lagu siiyey? Marka ma ka faa'iidaystay fursadan kula wadaaga? Waxaan kula wadaaga kaftan kaftan maan 20% ambalyo 20% lacag fiican waa. Render coin oo low risk waa, macnaha oo lagu dhiiri karo, coinanka oo high volatile ka camal maaha. Sidoo kale coinanka kale aan ka faa'iidaysan waxaa kamid ah asna coinkan lagu magacaabo Near Protocol. Near Protocol asna waa aragtaa, 5-tii September, waa 2 maalin isku xigto. Asna waxaan ku dhahaa halkaana laga celinaya, halkaasaa loo wadaa. Waxaa macquul inuu gaaro 2.2 ilaa 2.89. Targetiska waa ilaa 3 inuu gaaro, mujeedaa? Okay, soo fiir marka halkan waxaa aragtaa Near Protocol. Markasta dadka qaar meesha fursadaha film camal loo daawana waa laga tegaa. Waxaan waa wixii aad lacag ku sameyn lahayd, ma ahan kaftan. Okay, maxaa aragtaa halkii? Okay, hadda xaggee la tegay? Saddex maxaan ku dhaha aniga? Waxaa la tegi karaa Render, Near Protocol waxaa la tegi karaa 2.2 iyo 2.39. Okay, soo fiir marka hadda ma la tegin mise lama tegin? Waa la dhaafa xataa, soo ma jeed? Waa la dhaafa. Okay, ilaa iyo xaggee la gaari karaan ku dhahay? $3. Waana loo socdaa, waa aragtaa, xoogaa profit fiican waa laga hayaa. Okay, suuqu wuxuu ileega mid pullback sameyn doono, 20% waa ka heesaan. Okay, coinanka kale aan ka faa'iidaysana asagana waxaa ka mid ahaa coinkan lagu magacaabo, aan searchiga ku raadiyo si kale inaan ku arkayo umale maayo, coinkan lagu magacaabo Kukai. Okay, aan raadina marka Kukai, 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 Kukai. Coin la yirahdo Kukai jiray, ama si caadi aan u raadinaynaa. Marka guys, mar kasta waxaan idinla wadaagaa fursado. Adiga qaarkiin waxaa laga yaabaa fursadaha inaad iska daawanaysaan. No, lama rabo inaad daawato fursadda, ama ka faa'iidayso ama ka tag, wax ka dhexeeya ma laha. Macnaha haddii groupyadan waxay ugu jirta soomahan inaad suuqa ka shaqaysato oo fahamto oo aad lacag ka samayso, sooma wax kale ma ugu jirtaa? Waa maya.
Marka suuq waa inaad lacag ka sameysaa. Haddaa lacag ka sameynayn soomaan iska daa. Yes, KuCoin waa kana. KuCoin waa kana. Yes, KuCoin waa kana. Okay, maxaa rabtaa KuCoin inaan ku dhahay 40% dhaqaaqa. Wuxuu joogaa key level, weekly key level, 80% laga celin karo. Targetkuna waa 0.1648 oo ah 40%. Okay, KuCoin soo fiiri marka, ma dhaqaaqa mise ma dhaqaaqin? Okay, fursadaha aan kula wadaagayo kaftan ha u maleen. Waxaan aniga wax agteeda way ka fududahay, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. KuCoin maxaa aragtaa inaan ku dhaha halkaas ka gal? Okay, haddana targetkaa loo socdaa, faa'iido waa laga hayaa sooma? Wuxuu dhaqaaqay 25% ee u dhaqaaqa. Okay, cid waxaas kula wadaagi karta ma jirto. Dadka markuu suuqa dhaqaaqay waxay kuleeyihin suuqiyaa dhaqaaqay. Okay, ma aragtaa KuCoin? Okay, coinanka kale ay ka faa'iideysan ayagana waxaa kamid ah sida private-ka ah aan teamka ula wadaago. Team waxaa jira si private coinanka ula wadaago. Coinkan Griffin kamid ah. Griffin waa aragtaa dhaqaaqa uu noo sameeyey. Halkaana kasoo raacnay, halkaana kasoo raacnay. Yes, halkaan kasoo raacnay, halkan 50 percentage. Ma aragtaa Griffin wuxuu dhaqaaqay 50%? Waa ka faa'iideysan teamka oo private-ka si private ula wadaago. Marka ma ka faa'iideysta adna? Coinkan kale waxaa kamid ah Bobicada kamid ah coinanka ayagana aan ka faa'iideysan oo dhaqaaq fiican sameeyey. So waxa aniga kuu sheegno way dhacayaan ee ha ka cabsan. Okay, Bobicadna waa aragtaa. Coinanka kale ayagana aan ka faa'iideysan waxaa kamid ah coinkan lagu magacaabo Swamis. Swamis kamid ah. Swamis waa aragtaa, targetkeena toosaa loo gaaray, 50 percentage waa ka qaban. 50% plus risk management plus trading plan plus psychology oo wax walba isugu jiro waa macnaha 50% oo nasiiba maaha. Okay, waa ka qaban. Okay, sidoo kale waxaa kamid ah coinanka 50% way kaa badan tahay bil, yani haddii lacagtaada fiican tahay 50% enough waa, wax kale uma baanidba. Coinanka kale aan ka faa'iideysan waxaa kamid ah AI 16. AI 16 waa aragtaa dhaqaaqeeda. Halkan ayaan mar halkaan ka raacnay, way nala daadatay. Kadibna halkaan ka raacnay, halkaan markii aan kasoo raacno halkaan uga baxnay. Lastly markii aan hoos ka soo raacnay maxaa uga baxnay? Halkaas ay hadda joogtaa uga baxnay. Tiimka qaarkood xalay aan ka bixiyay 40, 40%, ma aragtaa? Waa laga faa'iidaystay. Okay, AIXBT kamid ah coinanka aan ka faa'iidaysan ayadana oo aan halkaan ka soo raacno. Waa aragtaa area aan ka soo raacno. Okay, ma ka faa'iidaystaad waxaasoo dhan? Ma ka faa'iidaysta? Aqoon intaas kuu sheegaysa ma leedahay? 30 percentage waa aragtaa, 30%. Coinanka aan idinla wadaago kale waxaa kamid ahaa coinkan lagu magacaabo Virtual. Virtual halkaasaa calaamad ka saar, waa aragtaa. Fiiri Virtual, fursaddii qofkii markaas galay ilaa halkan oo haysan karaa. Sidoo kalena halkan waa meel looga bixi karo, waa target one, sababtoo liquidity-ga weligaa suuqa liquidity liskama indha tiri karo baati. Okay, 30 percentage waa aragtaa Virtual. Waxaan kula wadaagay si caadi aan kula wadaagay weliba channelkayga. Hadda ma xaqiijin kara inay fursadaas yeelaan in kale. Halkan oo kale hadda soo fiiriso kale falanqeynta suuqa Virtual. Virtual ma xaqiijin karo, muuqaalkan lagugu sheegay ma sheegi karo. Waxaan u maleynayaa inuu muuqaalkan ah. Yes, muuqaalkan waxaan u maleynayaa inuu Virtual muuqaalkan kula wadaago. Guys, qofkii ka faa'iidaystay waxaan leeyahay hambalyo. Taw waa idinla wadaaga, asiga xataa waa dhaqaaqay. AXBT waa idinla wadaaga. Fiiri AXBT da hadda dhaqaaqday, waa idinla wadaaga. Aw AXBT hadda inta ku arkay, ma aragtaa AXBT oo hadda dhaqaaqan samaysay? Muuqaalkaasaan kugula wadaagay. Ma ka faa'iidaysta hadda mase waxaa tahay daawado keliya? Waa aragtaa AXBT oo 30% dhaqaaqday, muuqaalkaasaan kugula wadaagay. Waxaan si public ah kugula wadaagaa. Ma ka faa'iidaysan ama ka faa'iidaysan, adaa go'aan kale. Waa aragtaa AXBT halkaas ka gal markaan ku dhahay. AI 16 xataa waa kula wadaaga. Fiiri F xataa AI 16 waa kula wadaaga. Muuqaaladeyda ma aha kaftan iyo madadaalo ma aha, waa muuqaalo lacag wato, ma fahamta? AI 16 waa aragtaa dhaqaaqi ay sameyso. Okay, marka inaad ka faa'iidaystaa rajeynaa. Waxa waa kuusoo taxliilina, muuqaalka ma ahayn Virtual, muuqaalka ma ahayn, laakiin coinanka kale ayaa muuqaalkan inuu kula wadaaga. Waxaan u malaynayaa Virtual inuu yahay muuqaalkan inuu ku jiro. Calaa kulli xaal waa idinla wadaagay. Marka waxaan rajeynaa inaan isla fahno suuqan waa fursado socdo, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad fahanto suuqa, fursadihiisana aad ka faa'iidaysato. Marka waxaa la filayaa bishaan in 17-ka bishaan inuu soo bixi doono newskan. Waa newska ugu saameynta badan suuqyada maaliyadda, interest rate-ka federaalka hay-adda bangiga dhexe ee Mareykanka uu soo saari doono 4.5 waa sida caadiga. Hadda maxaa la filayaa? Forecast 4.25. Haddii 4.25 uu kusoo baxo, crypto market waa bullish. Bitcoin waxay soo taaban doontaa 150,000 ay soo taaban doontaa, 130,000 at least. Bitcoin 130,000 waa gaari doontaa, iga qortaas. Haddii interest rate la jaro Bitcoin, halkaas ka fiiri Bitcoin, meelahan ka raadi, halkaas ka raadi. 130,000 targetkaaga waa yaallaa Bitcoin haddii interest ratekaas la jaro. Balse haddii la jari waayo ama halkiisa lagu haayo, anaga ahaan uma wanaagsana. Marka aniga waxaan kula tali lahay qofna waxaan aad u riski badan yihiin, ma fahantay? Waxaa dhihi lahaa marka anaga qofkii hadda faa'iido ku jiro suuqa isaga see baxa. Micnaha haddii yacni lasoo positive lagu soo saaro, suuqu dhaqaaqo, no problem, faa'iidaa ku jirtaa.
Haddii negative lagu soo saarana, waxay kuu tahay fursad aad suuqa chance labaad uga baaran karto. Marka aniga waxaan kugula tali lahay, waxaan la isku mahalay karo forecast waa, ma fahamtay? 24 sano forecast waa. Waxaa laga yaabaa in sidiisa lagu haayo, macquul waa. Haddii sidiisa lagu haayo, xataa suuqu bearish waa uu daadanaya, ma fahamtay? Marka waxaan kugula tali lahaa inaad yani haddaa faa'iido ku jirto suuqa aad kasii baxdo. Haddii aad maaragtay, haddii markaasi positive lagu soo saaro uu dhaqaaqina, dhibaata ma jirto, faa'iidaa ku jirta. Hadduu daatana, fursadayba kuu taho. Marka inaan isla fahnaa rajeynaa. Halkan soo booqo website-kan, wax walba ka baro cryptocurrency. Haddii waxaan rabaa koorsadan keliya aad qaadato, basic-ga suuqa aad taqaano, koorsadan keliyana aad qaadato, in suuqaani aad si xora uga shaqaysan karto, cidna aanan ugu baahnayn, sida aniguba aan uga shaqaysto oo fursadaha aan kuula wadaago, in aadna fursadaha aad samayn doonto. Marka waxaa rajeynaya muuqaalka aan isla fahna. Muuqaalka intaas rabo inuga hadlo, muuqaal dhiirigelin, update iyo sidoo kale wax walba isugu jiro ayuu ahaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.